Si guud waxaan rabnaa marka bulshada inaan isla fahanno, maadaama aanu adeegyadiina waxa weeye discount fiican ugu samaynay, qiimo dhimis fiican ugu samaynay, adeegyo qualityna u keenay, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira oo aan weligeed la arag macaamiisha inaanu waxa weeye u keennay $1 oo postpaid oo bisha dhan ay ku hadlayaan oo la yidhaha Dalmar. Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni $1 bay ku hadlayaan, ka dhammaan mayo, one month oo complete waa postpaid one month ah wey, Dalmar baa la yidhaahdaa. Shirkadda Dahabshiil Group runtii waxay iskugu jirtaa faracyo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Dahabshiil Banki oo waxa weye macaamiisha runtii si fiican ugu adeegaya. Waxaa ka mid ah xawaaladii. Waxaa ka mid ah shirkadda weyn ee Somtel oo isgaarsiinta ah oo runtii inta badan bulshada waxa weeye bartanka kaga jirta. Waxaa ka mid ah shirkad Bluecom oo internet provider ah oo runtii waxa weye internet quality la bixinaysa oo fiber optic-ga. Waxaa ka mid ah Home Petroleum. Runtii waxa weeye sektaradaas oo dhan waxa weye bulshada waxaan rabnaa inaan kaa qabtirna haddii la yidhahdo.
Hagaag ee nabada haa daawadayaal, waxaan ku sugannahay gudaha garoonka Cawaale Stadium. Halkan waxaa galabta kusoo idlaatay ciyaar xiisa badan, islamarkaasi semifinal ahayd oo u dhexaysay degmada Tawfiiq iyo sidoo kale dhigeeda degmada Galdogob, oo halkan ay guusha ku raacay, islamarkaasina ciyaarta ay gaartay ilaa iyo rigorigoore, islamarkaasina ay ku guuleysatay degmada Galdogob. Dabcan saa ula socotaan, sanadkan way ka duwan yihiin ciyaaruhu sidii hore, oo sanadkan qurux, bilic, habtabin, shacbiyad iyo ciyaar wanaag intaba way isku darsatay. Taas waxaa sabab u ah oo taabagelinaysa shirkadda Dahabshiil. Waxaa dhinacayga taagan maamulaha shirkadda oo aad sidaad uga jeedaan loogooyinka, isaga iyo tiimkiisii oo galab walba qayb ka ah ka qayb qaadashada garoonka iyo guud ahaanba habtabinta, hadday live tahay, quruxda iyo bilicda aad garoonka uga jeedaan, habka quruxda badan ee garoonka loo qurxiyey iyo sida ay bulshadu ciyaaraha u daawanayso. Waxaa sabab u ah islamarkaasina taabageliya sanadkan ciyaaraha oo ay bulshadu sanadkan indhaha ku wada hayaan, islamarkaasina ay u wada riyaaqeen, waa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil intaba, Dahabshiil Group intaba. Soo dhawow maamule, farxad bay tahay galabta inaan waraysi kaa qaado, walow aan fursado hore isku weynay ay mudnayd inaan bilowga kaabka si bulshada u ogaato, balse dhimale soo dhowow. Aad bay maxay kaaga dhigan tahay galabta ciyaar semifinal halkan kusoo idlaatay? Soo dhowow.
Yaxye, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa u mahad celinayaa dhammaan waxa weye adiga iyo tiimkaaga iyo warbaahinta runtii sida tooska u tabinaysa ciyaartan aadka iyo aadka u xiisaha badan. Runtii farxad bay noo tahay in koobkii meel fiican noo marayo, muddo fiican oo runtii ilaa iyo 10 maalmooda uu socday. Waxaan rajaynaynaa koobku inuu noogu dhammaan doono guul iyo amni Ilaahay idinkiis. Sidoo kale runtii waxa weye howlwadeennada iyo garsoorayaasha iyo maamulka garoonka dhammaan waa u mahad celinayaa. Ka Dahabshiil Group ahaan runtii annaga way naga go'an tahay mar walba inaanu dhallinyarada iyo bulshada waxa weye runtii aanu garab istaagno. Koobkaana runtii farxad bay noo tahay inaanu maalgelinayna si toosa 100%. Maanta ciyaartii halkan ka dhacday runtii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, ciyaar xoog leh ahayd. Ciyaartaas waxa weeye waxay dhex martay Tawfiiq iyo Goldogob. Markii ugu dambeysana rigooro ayay kusoo dhammaatay oo Goldogob ayaa guusha ku raacday. Runtii annaga ka Dahabshiil ahaan ciddii badisaba waxa weeye badiyaabo bahdeeda, annagu ma kala jecelin maadaama aanu koobka sponsor garaynayno, dhammaantoodna waa noo siman yihiin. Intaas runtii kadib, annaga ka Dahabshiil Group ahaan waxaan mar walba u taagannahay inaanu runtii bulshada aanu wax ku celinno, garab istaagno. Cidda ugu mudan ee in la taageero u mudanna runtii waa dhallinyarada, oo aanu ognahay inay waddankeena ka tahay 70%. In badan oo ka midana runtii waxa weeye shaqaalaha shirkadda iyo howlwadeennadeedu 90% waa dhallinyaro. Aad baa umahadsantahay.
Shirkadda Dahabshiil Group aad bay waa shirkad bulshadoo dhan ay ku xiran tahay, islamarkaasina bulshadoo dhan ay xogaheeda hayso. Waa maxay waxaa inagu dhaliyey inaad sanadkan qayb ka noqotaan hab ciyaaradda, aadna bulshadii wax ku soo celisaan? Muxuu fikirka xageesa ka yimid?
Runtii arrintan hadda kow maaha, mana bilaaban. Marar hore ayaan waxa weye hore usoo qabannay koobkan. Koobkii ka horreeyey waxa weeye 50% baan runtii maalgelinay. Koobkaanna waxa weye 100%, waxa weye 100% baanu maalgelinay. Arrintaa waxaan ugu dhalinaya runtii waxa weye mar kasta annagu waxa aanu ku xirannahay ama runtii waxa weye macaamiisheeda ah waa bulshada weeye. Bulshadii marka inaanu ka faa'idno, ka dhaqaaqno, runtii waxa waa noo cuntami weyday. Waxay noqotay bulshadii marka inaan la dareen noqonno. Waa la socotaayo koobkan keliya maalgelintiisu ma aha. Horey waxaan usoo qabanay barnaamijyo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay barnaamijka hadda u dambeeyey oo Mahadsanid Macmiil aan ugu magac darnay. Barnaamijkaasoo ah runtii bulshada inaan wax ku celinno oo aan ku bixinaynay gawaari aad qaali u ah, aan ku bixinaynay iPhone 16 Pro Max, aan ku bixinaynay iPhones Samsung, aan ku bixinaynay aqal jiif oo dhammaystiran. Runtii annagii bulshada waanu isnaqaanaa. Markii koowaad oo runtii bulshada aanu garab istaagna ma aha. Intaa iyo in ka badna runtii diyaar baan ula nahay. Mar kastana waxa weeye runtii bulshadeeda inaan la dareen noqono. Sidaas si la mida shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group ah, waxa weeye adeegyada ay runtii bulshada ay usoo bandhigtay waa adeegyo aad iyo aad maarata u tayo leh.
Isla markaasna runtii jaban oo la jaan qaadaya jeebka iyo baahida macmiilka. Marka mar walbana runtii annagu waxa weeye bulshada ayaan dareen lanahay.
Aad iyo aad. Maxay tafriintaada u dambaysa aad u diraysid macaamiisha iyo sidoo kale daawadayaasha ciyaaraha ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo ee garoonka Cawaale Stadium, iyo gaar ahaan macaamiisha shirkadda Dahabshiil Group amaba macaamiisha shirkadda Somtel idfyada?
Runtii fariintaan u diraya waxa weeye, marka koowaad horta macaamiisheeda runtii u mahad celinaynaa, maadaama ay macaamiisheedu ay tahay lafdhabarteeda. Marka kale waxa weeye runtii, maadaama hadda koob aad u xiiso badan uu socdo, horta waxaan rabaa inaan u diro fariin ah koobka inuu nabad noogu dhammaado, nabadna lagu daawado haddii la yidhahdo, nabadna aan ku dabaaldegna maalinta u dambaysa. Waxaan kaloo runtii fariin u dirayaa inay ka faa'iidaystaan offeriska iyo barnaamijyada aanu macaamiisheeda ku celinayno oo runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan oo kumanaanka waxa weye ku kacaya, in ay mar walbana macaamiisheeda noqdaan ayaanu rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Shirkadda Dahabshiil Group runtii waxay iskugu jirtaa faracyo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Dahabshiil Banki oo waxa weye macaamiisha runtii si fiican ugu adeegaya. Waxaa ka mid ah xawaaladii. Waxaa ka mid ah shirkadda weyn ee Somtel oo isgaarsiinta ah oo runtii inta badan bulshada waxa weeye bartanka kaga jirta. Waxaa ka mid ah shirkad Bluecom oo internet provider ah oo runtii waxa weye internet quality la bixinaysa oo fiber optiga. Waxaa ka mid ah Horn Petroleum. Runtii waxa weeye sektaradaas oo dhan waxa weye bulshada waxaan rabnaa inaan kaa qabtirna haddii la yidhaahdo. Si guud waxaan rabnaa marka bulshada inaan isla fahanno, maadaama aanu adeegyadiina waxa weeye discount fiican ugu samaynay, qiimo dhimis fiican ugu samaynay, adeegyo qualityna u keenay, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira oo aan weligeed la arag macaamiisha inaanu waxa weeye u keennay $1 oo postpaid oo bisha dhan ay ku hadlayaan oo la yidhaha Dalmar. Soomaaliya min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni $1 bay ku hadlayaan, ka dhammaan mayo, one month oo complete waa postpaid one month ah wey, Dalmar baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxa weeye xirmooyin internet oo quality leh oo qiimahooduna aad u jaban yahay. Marka bulshada waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo jira adeeg la yidhahda Nala Macaash oo macaamiisha aan ugu talagalnay runtii inay nala shaqaystaan, shirkaddana waxa weeye ay faa'iido soo geliyaan, iyaguna ay faa'iidaan. Nala Macaash waa adeeg dadku ay iibinayaan adeegga waxa weye shirkadda, isla markaana ay ka faa'iidayaan percentage ay commission ku leeyihiin. Dad badan oo waxaa jira nala shaqaysta oo runtii waxa weeye shaqooyinkay aadaan ay uga mushaar badan tahay barnaamijka Nala Macaash oo ay Somtel waxa weye ka helaan oo runtii lacag xoog leh ay ka soo galaan. Marka bulshada waxaan leenahay barnaamijkaas Nala Macaashna waa barnaamij jira, inay nala tijaabiyaan baan rabnaa haddii la yidhaahdo, kana faa'iidaystaan oo halkaas waxa weye income fiican uu ka soo galo.
Hagaag, dabcan daawadayaal, wuxuu ahaa maamulaha shirkadda Dahabshiil Group iyo tiimkiisa oo aan galabta halkan waraysi kooban xaaladda guud ee garoonka iyo habka ay qabanqaabada u wadaan intaba aan kula yeelanay. Dabcan shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtelba waxa ay bulshada u hayaan adeegyo ee waxtar leh, islamarkaasina boos fiican bulshada ugu jira. Wixii kale ee soo kordhay islamarkaasi faahfaahin guudba muuqaaladina dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Aad baa umahadsantihiin.